Kulan saaka oo Jimco ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ku yeesheen Wasiir ku-xigeenka Arrimaha Gudaha Somaliland, Barsaabka Gobolka Maroodi Jeex iyo Taliyaha Guud ee Ciidanka Booliska Somaliland waxay sheegeen awaamiir cusub oo xukuumadda Somaliland ay ku soo rogtay isku socodka gobollada iyo degmooyinka dalka ee labada maalmood ee Ciidul Fitriga lagu jiro. Mas'uuliyiintan oo hadalka iska daba qaatay waxa ay sheegeen.
Waxaynu ognahay dunidii inay haleeshay masiibo weyn oo dhammaan dunida oo dhan caam yeeshay. Sidaa aawadeed waxaa la joojiyey isu socodkii dadweynaha, maadaama oo xanuunno aafahi ay dunida ka jiraan. Dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan gobolkan Maroodi Jeex, waxaan ku gelinaynaa inay guryahooda ku ciidaan munaasabadda Ciidalfidriga, isu socodkana la yareeyo. Dhallinyarada ciidaha u bixi jirtay gobollada iyagana waa la joojiyey. Basaska caasimadda ka shaqeeya iyo gaadiidka dadweynuhu raaco iyagana waa la joojinaya haddii Ilaahay ka dhigo isu socodkooda. Gaadiidka bareefadka ee dadweynuhu watana waxaa la doonaya iyaguna inay socodka iyo saxmadda yareeyaan oo ay ilaaliyaan, inaynu ka qayb qaadanno sidii aynu u kantarooli lahayn, inaynu ku dadaallo fayaqabka dadweynaheenna.
Waxaa amaamiirtu tahay gobol gobol u soconayaa ma jiro, gobolka gudihiisana basasku isuma soconayaan. Waxaa amaamiirtu tahay goobaha ciidda la isugu iman maayo. Waxay amaamiirtu tahay meelaha carruuruhu ku ciyaaraan ee hudheelada sidii la yaqaanay caankahayd lama furi karo, laysugumana iman karo. Ujeeddada weynina waxa weeyaan in xanuunkaa aynu ka gaashaamanno, innagoo Ilaahay tala saaranayno oo waxaya Ilaahay yahay aynu ka gaashaamanno. Waddankeennana aynu ognahay maanta halku heerka uu taagan yahay. Dadweynahana waxaan doonaynaa arrintaa inay fahmaan, sidaa u fahmaan, qof waliba guntiga dhiisha iskaga dhigo, waa naftaadee naanida ha jebin. Ciidanka booliska waxaan farayaa meelihii aynu isla ogeyn ee aynu isu cayinay inay si adag u ilaaliyaan. Dadweynahana waxaan u sheegayaa ninka isku daya inuu ama Berbera tago, intuu Hargeysa ka tago, ama uu gobol kale tago, inaanu socon karayn, lana qabanayo, tallaabo sharcigana laga qaadi. Gudaha magaalooyinka lama ogola basasku, lama ogola labada cisho ee ciidda lama ogola. Shirkadaha waxaa lagu adkaynayaa, loo sheegayaa basaska yay soconin. Dhib ma laha baabuurta yaryar hadday socoto oo maaragtay ay magaalooyinka dhexdeeda socoto oo maaragtay magaalooyinka dusheeda ay gaadhgaadho, oo ciyaalkaaga haddaad imika geynayso Balligubadle sokadeeda geedahaad soo daawadsiinayso, cid kugu qabsanaysaa ma jirto. Dadweynuhu inuu taa aad u fahmaa.
Saa taliyaha ciidankuba hore u sheegay iyo barasaabkuba, way xayran tahay, gobol kastaba halkiisuu ku xayran yahay. Barasaabada gobollada iyo maayirada gobollada waxaan farayaa sidaa shalayba taararka aanu idinku soo dirnay in amaamiirtaa sideeda loo fuliyo, oo barasaab kastaaba gobolkiisa uu xayirto. Gobol gobol u gudbayaa ma jirto, gobol gobol u soo baxayaa ma jirto. Barasaab walba waxaa laga rabaa iyo meeyar walba gobolka uu mas'uul ka yahay iyo tuulaha uu mas'uulka ka yahay, labadaa maalmood ee iidda wax soo geli karaan ma jiraan, wax ka bixi karaan ma jiraan. Nimanka gaadiidka wada basaska, baska waa ogtiinoo awal horeba waxaynu nidhi 15 qof ha fuulaan maalintii markii hore oo loo xadiday oo guddida u xadiday. Markii laakiin berri iid noqoto 15 qof iyo 70 qof baynu fuulaan, waynu ognahay. Markaasaa maadaamay noqotay waxay guddi soo saartay in basku labadaa maalmood iska joogo oo uu iska nasto. Maxay ahaydey gudda baskana saasaan ku wargelinaynaa inay saa yeeshay, amarkaasaa yar u qaato guddidaas heer qaran soo saartay.
Ibraahim Jokar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.